Rabbiga caalamiinka ah. Qof walbana Ilaahay baa samaystay. Qabri yaroo 2 mitirana waa la iskeenayaa. Aakhirada in laga taga ma ahan. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Rabbi tawakalnaa cala Allaahi wakafaa billaahi wakiilan. Xasbuna Allah wanicma alwakiil. Siyaasadda waa lagu kala aragti duwan yahay. Dadku waa kala aragti duwan yihiin, kulligood mowqif keli ama wada qaadanayaan. Waa la kala aragti duwan yahay, laakiin maxaa la rabaa? Qofkan kaa aragtida duwan waaye aragnimo inaa ka kororsatid, laakiin in aa qofka aa colaysatid waa mamnuuc. Waxaan arkayay gabar yar oo Mr Wall la yiraahdo oo shalay gobolka Banaadir la jiijiidayay oo la qaqabsanayay. Waana cunug yar oo ilmaha yaga la eg. Gabadhaas yartaahu annaga ilmaha yaga oo kale ah, oo kuwa aan dhalnay oo kale ah oo aan u damqanayna ka mid ah. Maantay magafa hadduu meel ku qabsan lahaa, dhibaatay hooyo Soomaaliyeed u tahay. Shalay iyadaa timaha la jiijiidaya, annagoo dhan waa wada eegayna wax loo jiijiidayay. Qofka bilow aadanka inuu fakar aaminsanaado cid ku diidi karta lama arko. Qofka fakirkiisa asagaa u madax bannaan. Okay, baaba Farmaajow ay tiri. Okay, madaxweynaheedii xisbigiisay ka tirsan tahay. Okay, midka maanta jooga, Xasan Sheikh maanta jooga ee madaxweynaha ah, qolaa raacsan. Wacalaykum asalaam waraxma, dhammaantiisa wada dhawaan. Qolaa raacsan, qolada raacsanu ayaguna in ay madaxweynahooda ay duuliyaan bay xaq u leeyihiin, laakiin xaq uma laha in ilmaha la beegsado ama la isku diro ama qabyaalad meesha laga kiciyo, xaq looguma laha. Taas dowladda maanta joogtaan u sheegaya. Shala markaad talada dalka joogteen oo aad geela qalanayseen oo xoolaha aad qalanayseen, cidna guryihiina idinkuma weerarayn, cidna lama lahayn kuwaana kuwaasay raacsan yihiin ha la beegsado. Dadku Soomaali bay wada ahayn. Fikirka ay qabeen oo ay ka qabeen dowladda wakhtigaas joogta waa lagu tixgelinaya, cidna ma tuuriyeynin. Aarsiga iyo cunfiga iyo waxaa idinku jira inta iska dhaaftaan, dowladnimaa la idinkaga fadhiya, dadka shaqo u qabta. Had ummadda ha ka soo horjeesanina oo gabar yar waxba ha ilaalinina oo ha u gurbaan tuminina maxay ahay toonay dowladnimada dhaqaajiya. Qofka afkiisa asagaa iskale, ficilkiisa asagaa iskale, mowqifkiisa asagaa iskale, cid la quseeya lama arko. Damay la socotaa. Nabad iyo nolol weeye gabadhaas yarta ah. Tiiman badan oo nabad iyo nololaha jira, annagoo dhan baa nabad iyo nolol ah. Adiguna waxaad tihiin xisbi baa tihiin, xisbigiina haysta taladow ummadda ha ku soo goryo noqonine. Meel qurux badanna waa la idiin dhiba, talo qurux badanna waa la idiin dhibay, dhaqaajiya. Xasan Sheekh mid baa halkaa uga soo jeedinaya, madaxweynihii waddanka adiga ah. Afar xabo oo haybtaada ah oo shaqo nadiifa qabanaysa keen. Annagaa hadda kule afar qofood oo beeshaada ah oo shaqada u bisil oo dadka macno iyo caqli ay ku hagaan leh keen. Laakiin subaxa saakaya qolaa qola laga aarsanaya, qolaa qola loogu dig iyo damleeya, qolaa qola rabta inay ku duusho, caqligu ma qaato mana noqdo. Waxaad keentaa 4.5 inta naga saartid, afar qofood oo beeshaada ah oo nadiif ah, aqoon-yahanaa ka buuxa oo indheergarad baa ka buuxa oo dad waxgaraha ka buuxa, inta keentid shaqada qabta dheh, hana ha hogaamiyaan ummadda. Laakiin Fiqi madax ballaar iyo maxay ay toonay Mahad Luusar iyo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi mahad anaa ka quality badan, anna saakanaysa inaan noqdo low qowlkaaba ii diiday because qof la yaqaanaaban ahayba. Ma fahamtay? Clipyada qaarkood markaan duubo Mahad Luusar, wallaahi oo bilaahi iyadu ka ooya, magac Ilaahay weeye. Waxaad keentaa aarsasho kuma noqonaysa. Galmudug buu ka soo jeedaa Fiq iyo asaguba ay ka soo jeedaan. Saaka Galmudugna waa faaruq, waxba ma yaalaan. Xasan Shiiqow, waxba marka kani baabuurkan tareenkaanu ila saarnaan jira hadhihine, afar qofood oo nadiif ah oo beeshaada ah ra-iisul wasaare ka soo dhig, nise u dhiib, ciidanka u dhiib, wax walba u dhiib. Waxaad tidhahdaa shaqada qabta dheh. Laakiin waxbaa laga aarsanayaa iyo waxbaa shala la cafiyey iyo haddii la cafinayo ummadda Soomaaliyeed oo dhan, magac Soomaaliyeed baa dembi ka gashay, beel ayadoon ahayn magac Soomaaliyeed baa gabdha ka dhoofiso daalac kuu haysta. Maxaan ku iri? Saaka subaxa saakayana inaad inta tiraa tareen baan wadaya, tareenkaagii rar xun uu soo fuulo, caqligu ma ahane. Caqliga inta ummadda u jahaysid meel wanaagsan ku jihey. Oday waxaan arkaya barofesoor ahaa.
Oo gabar yar oo ilmihiisa leeg u taana taanaynayo oo leh qofkii Farmaajomahan ku taageera carabkaa laga jaraa ku ayay. Adeerow, iska fariiso. Ummadda Ilaahay, ummadda ha isku dirinina. Brofesor waxaad tahay qabyaalada jaamacadda ka dhiga, jaamacaddaad qabyaalad ka dhigta. Markaan isha farta kaa geliyey, qabyaalad jaamacadeed baad dhigtaa. Ummadda Ilaahay ha isku dirin. Gabar yar iyo ummado badan ha isku hogaaminina. Ciyaalka magaalada Muqdisho jooga ee bajaaj kuwa wada leh ee kuwa ciidanka a leh, ummadda Ilaahay moralka ha ka jabinine. Shan nin oo nadiifa ra-iisul wasaaraha u doorta, oo wasiirka amniga u doorta, oo wasiirka u doorta, arrimaha gudaha u doorta, oo kan arrimaha dibadda u doorta, oo kan gaashaandhigga u doorta, oo ra-iisul wasaare u doorta. Shan nin oo ciddiina ah oo quality noo keena, aan idin dhagaysano. Soomaali intay ka tiro la egtahay waa idin fiirinaysaa. Dhaqaajiya baasha. Taa Xasan Sheekh baan ka odhanaya. Waxaan u soo jeesanayaa Lafta Gareen iyo odagii guddoomiyaha baarlamaanka ahaa ee caloosha ugu xirnaayeen xirsiyada sicirka as. Anigu Ilaahay baan kaa magan gala, Qur-aan baan gaf laygu siiyaa, ummadoo dhanna ay gaf igu siisaa. Halkaa calooshaada ah waxaa ku xiran baa lay xirsiyo waaweyn oo intaa la eg. Anu kaama soo tabina, qoladii baarlamaanka ku jirtaa kaa soo tabiday. Haye, waxaad leedahay maalin barakaysan oo Laylatilqadar, inuu Laylatilqadar ayaa kuu sheega. Adiga qadar Alla kuma tuse, qareecaad ha qaadine. Yaa kuu sheegay habeenkaasi inay ahayd? Nimo waaweyn baa tiin, meel baad waxaad isla soo fadhiisanaynaa ummad dhan masiirkeed, ummad dhan masiirkeed. Wax allaala iyo waxaan idinka qorno oo dadnimo intaa in la ega waa idinka weyn. Maxaa idinka qornay? Waxaan idinka qornay dowladdii hore oo meeshaan fadhiday ee balaayo ahayd. Balaayo ma ahayne, balaayo masiibo ah adinkaa ee dowladda dhaqaajiya. Odaga xirsiyada u xiran yahay oo sixiroolaha oo Shaydaan Madoobe, Shaydaan Madoobow, masiibo ummadda aan qabin Allah kugu soo melmelo. Maxaan ku iri? Yaa war, maxaan ku iri? Maxaan ku iri? Masiibo madaxtooyada dhan magaceeda waxaa la yidhaahdaa, maxay ahayd toone? Kaala aan ku kaadine, kaala kaadine. Madaxtooyadii quruxda badnayd, kaala aan kaadine baa la yidhaahdaa. Madaxtooye kaala aan kaadine, kaadine. Waa arkayseen derbiga ninka la taagan oo ninka weyn ah kaadida meesha lagu kaadiyo oo dhirtu ay ka baxayso lagu kaadiyo, dadku ay ku kaadiyaan, geeduhu kama baxaan, waa nabaad guuraan. Nin weyn asagoo ah inta masquulo ka dhisan madaxtooyada, Ilaaha Maxamed xaqlaha lagu caabudaan ku dhaartay, inta aragtana waa taqaanaa, intaan arkinna Ilaahay baan ku dhaartay, waa hal iyo masquul. Gabdho gaar ah, dad gaar ahba xataa dhaqaba musqulaha, gabdho gaar ahbaaba xataa nadiifiya, dumarka iyo raggay xataa u kala leeyihin, islama galaan. Markaasuu derbi la istaagay. Kaala aan kaadine madaxtooyada, kaala igu kaadi, kaale igu kaadi wey. Waxaasaad marka 5 sano, 5 sano meel nidaam leh oo dowladnimo leh oo qurux badan oo la ilaaliyo dhirteeda oo libaaxyadeeda la ilaaliyo oo maalintii intaasoo kiiloo hiliba la siiyo oo qurux badan baa la idinkaga taga. Aan kaadino, aan ku kaadino, waa ku kaadina. Haye, madaxtooyada kaala igu kaadi. Ya aan kaadino madaxtooyada, aan ku kaadino bay noqotay. Odagii Shaydaan Madoobow, waxaad lahaydeen ummadda baan u shaqaynay. Maalinta yoomalqiyaamay xisaabteedu meel idiin taallaa. Adiga iyo ra'iisul wasaarihii 16 kursi oo kuraas anigu aan ku leeyahay, dadkaygana saaka biyo la-aan ay yihiin baa gobolka Gedo ku nool. Maalinta yoomalqiyaamana aan idinku cafinaynin oon Ilaahay idinla wada hor istaagayno, because tuugo annaga aanaa naga socon baad keenteen. Tuugo annaga aan naga socon ayaad keenteen. Tuuga saaka aniga ii matalaya, nabadoon sooma dooran oo gabaru sooma dooran oo erga sooma dooran, waa kuwii Madooba kasoo gaadiyey, Kenya kasoo gaadiyey. Ma taasaa marka shaqadiinu oo aad mikrafoon inta aad la qabateen? War annagu ma sixirin, Qur-aan baan sixirka ka akhrisanay. Shaydaan Madoobe, nin weyn baa tahay, macnaha aad ku hadlaysid ma taqaano. Rooblaa kuusaa Rooblow, kursigaygii, kuraastaydii Cabdulaahi Carab aad ku soo fariisisay ee meesha laga keenay la ogyahay, ee 16 kursi oo ummad islaameed ay leedahay, sow baarlamaanka xaaraan kuma fadhiyaan?
Wallaahi baan maalinta yoomalqiyaame cid idinka cafinaysana aysan jirin, oo bilaahi inaysan jirin. Kuraas baan ku lahaa degaanka, kuraasta la doortana kuraas baan ku lahaa. Haye, yaa keenay? Shaqadiina ma waxaasa ciyaala suuqin yahay, fawaaxishta oh, maafiyada isbahaysatay oh. War maxaad ii keenteen? Waxbaan qabanay, waxbaanu yeelnay, waa madaxweynihaa soo istaagay. Wixii aa qabatay, wallaahi buuse waxba noo qaban, ummadda Soomaaliyeedna waxba u qaban. Roble Faaruq waa ka lacagihii Carabta. Bal maxaa Imaaraad iyo bangiga Soomaaliyeed isdhex geeyey? Hantida meesha tiilay hanti quruc lahaayeen ma ahane, waa hanti kaas uu lahaa, kaas caawa wiilka Raas Casayr iyo Raas Kambooni uu joogo, hanti lagu burburinayo oo lagu dilayay bay ahayde. Maxaa dhex geeya asagiyo ninka Imaaraadka ah inay inta lacagta saa u taataabtaan uu yidhahda halkaa ma geliyaa? Ceebta saaka xaggee ku mayraysa? Xaggee ku dhaqada? Wallaahi baan anigoo gabaro isku quureen sifaha qaarkood ee aad ku socoteen ama aad ku shaqaynayseen. Shaqaanu qabana, shaqo ma aydnaa qabane, qarannimo Soomaaliyeed baad bohol ku rideen. Madaxweyne waxaa la iska aarsanaya wuli madaxweyne yaa la iska aarsanaya? Madaxweynaha talada dalka xukumow, yaa la iska aarsanayaa? Maxaa la iska aarsadaa? Shalay adikaa mudaaraadayseen, geel baad qalanayseen, saakana dadkii adika idinka fikir duwanaa baad guryahooda ugu dhacayseen. Adina geel adinkoo qalanaysaanoo hoosta hoose joogtaan aan cidu idinla hadli jirinin. Midka adiga kugu haybtaana uusan kula hadli jirin, kuwa Soomaaliyeed ee qarannimada Soomaaliyeed wax kulena aysan idinla hadli jirinin. Haye, dadka ibnu aadankaa isma raacaan, meel iskuma raacaan, qasab igu soo raacna ma taalo. Waddanka caawa aan jooga xisbiyaa ka jira, xisbiyada qaarkoodna waa kala jeedaan, haddana la iskuma tuuriyaya, shaqada waa la isla wadaa. Maxaa keenta subaxa saakaya Mahad Luuser oo wax allaaliya wuxuu gala aan la arag, ee gobolkiisii ku fashilmay, ee degaankiisii ku fashilmay, meelna aan wax ku ogayn? Haye, xaggee loo socdaa marka? Dowladaha heshiiska nala awaayo. Gadaan wax ka deganahay, gadana diyaaradaha lagu duqeeya. Aniga kula hadlayaa wax ka degan gobolka Gedo oo degaan ku leh, oo beelo badan oo Soomaaliyeed baa wada degan. Haye, marka dowladaha Kenya ma waxaad u keenaysaa nin sinaantayda aniga diiday, asna inaan sarrayntiisa diida? Waa ihaata. Maxaan ku idhi? Ninkii aniga i duqeeyey ee baddaydii caalamka oo dhan inta xukuntay loo wada jeedo, United Nationka soo xukumeen, ninka saaka diidan inuu ka baxo, afkaarteen heshiis kula noqdaa? War afkiina iyo labadiina dhagood haysmaqlaa. Siyaasad fashil baad ka tihiin oo dadnimo fashil baad ka tihiin, ee caqligu gadaal ha isugu kiin noqdo, caqligu gadaal ha isugu noqdo. Haddii inaba baarlamaan nadiif ah uu jiro, Shaydaan Madoobe iyo Balaag iyo odagii xunkaa xuwaa saransoor, shayaadiin saransoor, intaba waa in horta waa in Madoobe laga qaada, mooshin ku keena, ilaan xaaraantaad cunteenoo xaaraan xaaraan cuntay baa tiine. Iimaanka la idinka qaad. Waryaada qaada, u geeya caawa Shaydaan Madoobe, Shaydaan Madoobe iyo odagii kale u geeya. Masiibo guryahooda inay ugu tagtaan Ilaahay uga baryineen. War maxaa saaka ku da'ay? Imaaraad baa bangigaygii inta dhex tegay, 5 sano iyo waddankayga mamnuuc ka ah buu lacagtii sidii ari ishkin asaa u walaaqayay. Ra-iisul wasaare xaguu ka shaqeeyaa? Waa expire eh. War asagaba soo doora haddaabtida, nin shaqada kula wada keenso. Halkan waxaan oga baaqayaa Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed baan halkan oga baaqayaa. Ninka la yidhaahdo Lafta Gareen, labadaada dhagood iyo amaahi dadkaad baarlamaanka ku darsata waa wada uraago aan weligood iyo allood baarlamaanteeri iyo sumcad midna aan arag. Waxaan arkay oo ilaa UNC dii joogay baa saaka kuu fadhiya baarlamaan. Haddaba tala yar baan kuu sheegaya. Ummadda Soomaaliyeed haddii meeshaan laysgaadgaadayo oo laleeyahay ninba maalin ha lagu duulo, ogow Madoobe yaa geedanaar dameer Madoobe oo ku fadhiya Kismaayo ku fadhiya, mar horuu dhacay, mar hore buu dhacay ninkaas. Ninka aadi waayana adiga markuu kusoo aado tunjilaac buu kuu soo aadayay. Yaa adeer, ciidanka Soomaaliyeed ee wiilasha ah, ee Gorgor leh, ee Haram Cad leh, Ee maxay atoni military leh, adeerow, Koonfur Galbeed ha isku wada shubaan. Geed dambe oo cambe ah oo la gubaha laga ilaaliyo. Soodin dambe ee adinka aad leedihiin, wallaahi ninkii xildhibaan ah ee barta idinkugu yimaado, halkaas xabad nash dabada u geliye, qori dabada saa ugu geliye, tag dheh, tuug yow tuug ku dhalay. Shacabka Koonfur Galbeed waa inay kor isku qaadaan. Indhala-aan baa la rabaa in la idin dhigo, iskool la-aan baa la rabaa in la idin dhigo, maxaa kuu saar, waxbarasho la-aan baa la rabaa in la idin dhigo. Ilmihiina waxaa la rabaa markay Koonfur Galbeed ka yimaadaan ay Xamar yimaadaanna in la yidhaha waa barakac laydinku tugsado. Kuwa anigoo Galmudug ka soo qaxay markaan imaadana anu ay gabar muwaadinad ah oo Soomaaliyeed. Waryaada, kor iska qaada. Maalin walba gurmad qaran baa idinla hadla. Halkaana waa ka salaamaya gurmad qaran, halkaana waa ka salaamaya. Maalin Ilaahay keena gurmad qaran baa idinla dhawaaqa oo anigaa idinla dhawaaqaya. Wallaahi inuusan Lafta Gareen dhacayn oo bilaahi inuusan dhacayn ilaa Madoobe Kismaayo inta laga tuuro. Haddii ay indhaba jirto Xamar dowlad ay fadhido, inaan laga tuuran ilaa laga tuuro oo la keeno Jubbaland oo wada dhisan iyo Koonfur Galbeed aan isku darsanno bay taladu imaanaysaa. Laakiin wallaahi baan Lafta Gareen loo dhowaanayn. Ilmaha Koonfur Galbeed, geedka cambaha oo baxay, masagada baxday, cambaha baxay, babayga baxay, mooska baxay, dhul webiga aad haysataan cid haysata male. Wallaahi oo bilaahi go'dan Afgooye inta la dhigto, ciidanka aad dhigataan, hal xaboo camba yuusan magaalada Muqdisho usoo gudbin. Meeshay rabaan ha ka doontaan. Beledweyne oo ayadana la raba in lagu duulo, ayaga iyo Dir la isku dira, Xawaadle iyo Dir baa la isku diraya, oo Xawaadliya Abgaal baa la isku diraya, oo Gaalkacaya waxaa la isku dirayaa Majeerteen iyo Sacad la rabaa in la isaga hor keeno. Qof walba waxaad ogaataa inaysan dowladu dalka jirin. Nin walba gobolka aad joogta difaac ka gal, nin walba gobolka aad joogta difaac ka gal. Waxa loola hadli waaye Madoobe oo loola hadlaya ninka la yidhaahdo Lafta Gareen waa maxay tahay? Maxay tahay? Ma la ii sheegi karaa? Ma la ii sheegi karaa? Haddii shalay dadku ay wada hordayeen, saaka qof walba labada indhood baa fa u ah. Saas weeye indhahayagu. Saaka isbitaal ay gabdhahoodu ku dhalaan bay heleen. Saaka hoteello markii saakay ay gobolkooda loogu tago, Koonfur Galbeed caasimadeeda Baydhabo markii la tago, waxay heleen meelay gabdhahooda ku fooshaan, waxay heleen jaamacaday ilmahooda dhigtaan, waxay heleen iskoolay ilmahooda dhigtaan, waxay heleen dowladnimo waafi ah. Adeerow, Lafta Gareen baa Koonfur Galbeed iska leh oo wallaahiya. Haddaad adinku Kenya ka baqdeenna, adeer, waa laysaga soo noqonayaa middan. Dalkayagu iib maahan. Dowlada wixii la heshiinaya ayagay u taalla, la heshiiyo. Warseen kula heshiyaa Kenyaati oo ilmayga diyaarada ku bamgareeyey? Warseen kula heshiiyaa nin baddaydii inta United Nationku tallaabo ka qaadeen ay yidhaahdeen waxaa iskale Soomaaliya baddeeda iskale, malaygii ka guraya oo ciiddii ka guraya oo dheemankii ka guraya? Hadeer baad waxaad ku fasaxday furihii shalay laga soo celiya reer galbeedka, baad saaka furihii dhab ku siisay. Wiilashii malayga badda jallaabanayay baa waxaa la rabaa shiishalis iyo adduunyo inta lagu xiro in la yidhaahdo burcadbadeed bay ahaayeen, inta laga soo qabta badaha. Waxaad rabtaa inta Gaalkacaya isku dirtid in Garacad meesha dekada yartaa ay samaysteen barqacad la weeraro oo la waxeeyo. Now waa diidnay. Dadka aarsi meeshaan ma jiro. Nin walba gobolkuu degayuu dabada inta gastuu xiranayaa. Dowladnimona way isaga imaanaynaa, laakiin anigu ma yeelayo. Madoobe iyo Kenyaatina Kismaayo ha fadhiyaan, Lafta Gareenna waa ku fada la caddaynaya. Doofaar doofaar dhashayna waxaa ah odaga xuma guddoomiyaha baarlamaanka ah oo caloosha weyn la sagaalka cirsi inta wata, sixirka wata iyo Aamina, Aamina faradhuuqdo, Aamina murugsato. Qofka bilow-aadanka ah ee aad la soo shaqaysana birimagaydaa loo reebaa. Waxaa loo reebaa inaad qofkaa shala aad la shaqaysay oo uu kula shaqeeyo ku sharfaa loo reebaa. Lafta Gareen caawa Soomaali Nebi Maxamed igama yaqaano. Tii uu shala la yaqiino way tanfareeda saaka inta dhuuqadhee ha lagu duulale Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeedna Soomaali weyn oo dhan baa wada leh. Dir baa wax ku leh, Raxweyn baa wax ku leh, Hawiyaa wax ku leh, Daarood baa wax ku leh, Jareer weynaa wax ku leh, Soomaali oo dhan baa wax ku leh. Adeer, waana la difaacayaa.
Wallaahi baan biyo dambe webiyad oo la iska gado oo beenbeen ah inaysan meesha oolaanaynin. Ama gabdhaha yaryarkaa ku cayrsada magaalada Muqdisho amaa ku cayrsanina, xisbiyaan inta samayno oon ku wada dhagadhannahay baan beesha caalamkana malafyada u wada gudbinaynaa. Oo wallaahi ya lix gobolna waa la dhisayaa, oo ilaa Hiiraan, ilaa Puntland, ilaa isku xirtaa la suubinayaa. Adeer, shaqadeediina waa lagu jiraa. Sanad Ilaahay keeno, sanad Ilaahay keeno, ninkii saaka la doortaa googaradiisa iyo wuxuu ku noqonayaa surwaalkiisibuu fagayaa, surwaalkoodii bay gacanta inta geliyaan bay fagayaan. War dalka haddii saaka lagu dhiibay 210 xildhibaan oo 10 qurac ka kooban baa u dhiibtay subaxa saakaya. War waa daw, waa la yaqaanaa. Shan nin oo cidaadaa inta keentid shaqada qabta dheh, waa daw, waa la yaqaanaa, oo 4.5 baan uga baxaynaa dheh. Laakiin waa layska aarsanayaa iyo layskama aarsanaya iyo waa layskuma cagajug. Maxaa laysugu cagajuglaynaya? Nin walba xaafad buu xiranayaa. Maxaa kuu da'aya marka? Calanka Soomaaliyeed waay waxaad wax ku maraysid. Kan Koonfur Galbeed jooga iyo kan Jubbaland jooga ee qarsoodida ku ooyaya, magaciisaa lagu wada socdaa oo Soomaalinimo lagu yahay, turaas Casayr turaam Kamboni markay noqoto. Laakiin haddii la yidhaahdo goobtaan anigaa iskale ii xirnaanaysaa, Soomaalidu waa kala tashanaysaa. Oo wallaahi ya ciidanka Soomaaliyeedna mushaarka haddaad u diidaan, ilaa Maadluusar saaka muxuu qabanaya? Maadluusar ma gabadha yartaa Mrs Wall ah loo diraya oo laleeya waryaa gabadha soo xir, waryaa gabadha dil miyaa laleeyahy? Ma gabadha yar ee Mrs Wall ah ee u dhalatay degaanka, ayadaba u dhalatay, miyaa saakay la xirxirayaa? Yaad xirxiraysaan ood u cagajuglaynaysaan? Waa la idinkaga tegayaa. Bal dowladnimadu adiga aad saaka igu noqon weysay oo aad ku noqon weysay gabadha Koonfur Galbeed joogto, Xamar markay timaadana qaxootiga ku oo barakaca ku ah, Mudug markay ka timaado ama xaafad kale markay ka timaadana wadaniyada ah, soo maahan adeer? Lilaahi iyo laqdaba mid baa soo haraysa. Koonfur Galbeed markay ka yimaadaan, kaambaa inta loo oodo oo meel gurya loo oodo baa waxaa lagu tugsi tagaya caalamka. Halkaana waxaa laleeya waryaa laga xabaday. Tan Galmudug ka timidna loo oodi mayo. Habarta Galmudug ka soo qaxday, anigu haddaan Galmudug caawa ka soo qaxo, muwaadin dal kale baa noqonaya. Ma taasaa xuquuqdu? Ma taasaa xuquuqdu? No. Magaca dowladnimo haddaan la rabinin, adeer, Soomaali way subaxa saakaya waa tashanaysaa. Oo wallaahiya lacagta la qabtay ee Imaaraad laga qabtay ee dalka lagu burburinayana Soomaali weyn oo dhan baa iska leh. Inaad saakay adinka keligiin ah saa u salsalaaxdaan, saa u salsalaaxdaan oo tirahdaan halkaanaan gelinaynaa, caqligu waa diiday. Maxaa Imaaraad keenay? Maxaa Imaaraad keenay? Maxaa odagii adiga maalintaad joogta, Xasan Shiiqow, maalintaad adiga joogtay wiilka sargaalka a dharbaaxayay, maxaa saaka soo dhex geliya bangiga dhammaa ee Soomaali ay wada lahayd ee hantida qaranka lagu wada dhisay? Maxaa soo geliyey? Ma xishootaan? Ceebiina cirbiriqda ay noqdeen. Mid madaxtooyada kaadi la kor istaagay, mid bangigii ku qamaamay, carabtiyood kula qamaamteen. War hana iibinina cirdigayaga, ha iibinina. Wacadallaana carab taageeraynin. Ilaahay baan ka barya masiibo cir iyo dhul aysan qabin in Imaaraad Alla ku sallado. Kenyaati baa la ysaga wacaya, Kenya loo orday. Kenyo ilmahaygay laysaa, ilmahaygay dishaa. Oo wallaahiya gobolka Gada kuwa ku nool, Ilaahay baan ku dhaartay, waa inaan gebigeen aan xoraynaa, Jubbaland aan ka xoraynaa. Adeer, ninkaan dekada qabinin, ninkaan ceelal u qadnayn, ninkaan degaan Soomaaliyeed aan lahayn, bal ha la arkee magaalada Muqdisho haddii sifahan aad ku wadaan oo dadka aad ku ugaaranaysaan, adeer, waa la idinkaga tegayaa. Hal gabar yar baad waxaad isugu tagteen adinkoo horin ah, markaasaad saaka waxaad ku casuunta madaxtooyada. Waay, kuwii dilay baad abaal marinaysaa, madaxtooyada ku casuumaysaa. Ina Farmaajo weligaa ma aragtay madaxweynuu shala ahaa? Anigu qof jeclaysi ma watee, qaran jeclaysi baan wataa. Qaran baan jecelay, qaranka ninka u shaqaynayana inaan adeeco naftayda ogol. Gurigayga saaka mucaarado ka jirtaa. Haye, ma waxaan ku garaacayaa ilmahayga? Sidaad u taageeri kartaan Xasan Sheekh? Miyaan ku mucaaradaya? Kuma mucaaradayo. Mabda' bay leeyihiin, mabda'ooday ku dhaqaaqayaan. Aniguna mabda' baan leeyahay, mabda'a qarannimaan leeyahay. Ayagu mabda' adeernimay kugu taageerayaan.
Haye, marka waxaa laya ilmahayga inta soo qabtaan garaacaya? No, qofka bilow aadamka fikirkiisa iyo maskaxdiisa uu yahay. Dadka dad abuse u ah meesha ma jirto, cidna cid abuse uma ahan. Lafta Gareen, mar labaad baan kuugu celinayaa, mar labaad baan kuugu celinaya. Tuugada sow adigu sooma adadaysan, adeer? Afgooya inta xiratid, Hawiyaha kula degan iyo Daaroodka kula degan iyo Dirta kula degan, adeer, dhinac inta isugu jabisid, qorigiina qaata dheh. Hal qof yiisan idinkaga soo gudbin magaalada Muqdisho. Nin sinaantaada diidaa la yidhi, adna dayd sarayntiisa. Waryaa, 9 bilood buu ku dhashay Madoobe. Caawa meel uu ka taliyana male. 16 kursi oon anigu leeyahay, wax ku leeyahay, buu saaka qasab ku saxiixay. Asagii odaga dhuunkaasha gadi jiro, gadi jira sagaarada Imaaraadka ka gadi jiray, sagaara dhoofiye iyo asaguwa. Haye, iyo midka cuba baalkii lalahaa xalay lacag kor taagnaade. Kuraastaydii bay xoog ku qaateen, ay ku qaateen aan u jeedno. Kuraas maanta cido kale hadday tahay waa loo digdiglayn lahaa. Haye, markaasaa waxaa lagu leeyahay Soomaali buu u shaqay. Nooma shaqaynin, nooma shaqayna. Waa ninka araxdana jabiyey, Soomaali oo dhanna jabiyey. Haddaad adinku u ducaysana, maalinta yoomalqiyaamay xisaabu taal. Dadka yaan la isku dirin. Saaka ummadda wejiga biyaha wada marsaday yaan la iska hor keenin. Gaalka ayaa caawa fadnaha farta ku haysa. Dekadooda dhaloo garacado ay samaysteen baa loo ordayaa. Dadku waa walaal, labada dhinacba waa dad wada dhashay. Ha isku dilinina Xasan Sheekh madaxiisa, yaan la idiin kala sheekaynin. Waxaa la rabaa in inta lasii kala jeesto, xagga lagu jeesto, xagga lagu jeesto, xoolaha dowladda in lagu shaatiga dowladda ee qarannimo Soomaaliyeed lagu dhaco. Haddaynan qarannimo Soomaaliyeed aynan ogolayn, Soomaalida u sheega, ma rabna dhaha. Meeshaan annagay noo xiran tahay. Bal Soomaaliyu hadday dhul degaan ay la'dahay oo adinka ay idinkor dhooban tahay, waa maantaa la isla joogaa. Laakiin kiina brofesoorka yuu cabaadin uu maalin walba dhihin maan naagti Farmaajo taageerta carka laga jara. Waay la iiga jaraa? Waay la iiga jarayaa? Degaanka haddaadan lahayn magaalada Muqdisho canshuurta aanan kula bixinin, adeer, adiga adaa lagaaga kala tegayaa, waa lagaaga kala tegayaa oo wallaahi ah. Waxa qaban waayey ii sheeg, Shaydaan Madoobe qaban waayey, Geedanaar qaban waayey, ee Lafta Gareen saaka qabanaya, bal maxay tahay macnahay tahay? Ii sheega. Oo xoog ku haysta taladii dalka, oo waddankii xoog ku haysta, oo Kenyaati ku haysta, aan wada jeedno. Adeerow, dowlada dowlad uma xisaab qaado. Kenya iyo Imaaraad haddaad dabada la geshid, Turkiyaan dabada la gelaynaa, oo Qataraan dabada la gelaynaa, oo Etoobiyaan baan dabada la gelaynaa, oo wallaahi iyo soo socda. Kenyana annagaa waddankayaga ka saaranayna, Lafta Gareen baana duubaynaa oo wallaahi ah. Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Odayaasha cucunka ahoo Koonfur Galbeed ka soo jeedaa wada salbaqyada weyn leh, xaaraanta ah, oo xaaraanta say u cunayeen Ilaah ka cabsigaba uu ka fogaado, shiiqa beentaa sheeganee wada sixiroolayaasha ah. Adeer, cid idin rabta male. Saaka sicirkiinina waa fashilmay, adinkuna fashil baad ku fadhidaan. Tuugay ay caruurto wada farahooda wada leefaaw. Gurigiina ku duulaa lilaahi way fadaaya ina baa fadaaya Lafta Gareen. Maaragow, maxaad u arki weysa Lafta Gareen? Muxuu kaa cuna Lafta Gareen? Muxuu kaa cuna Lafta Gareen? Kursigaaguu ku soo siiyey. Sanad walba inaad nagu soo noqotaan oo aad fadhidaan artaan. Adeer, Soomaali weyn inta daacadda halkaasay wada jabaysaa oo wallaahi lixda kursi, 16-ka gobol, lixda gobol ee la isku darayo inaan laga sokaynayn. Hiiraanna uu toddoba ku noqonayo, Hiiraanna toddoba ku noqonaya. Soomaali weyn oo dhan waa wada dhagadhanta. Haye, afartiina Xamar haysataa laydinkaga tegayaa oo jur iyo jaha ummadda u diiday. 40 sanaa lagu jiraa, 40 sano. Odayaashaa saaka meesha ka hadlaya baa ilmahooda beri inta nagu soo toosan bay bartii nooga bilaabaya, bartii midba mid. Nimankaan maanta ordaya, markii UNC da ay joogtay waxaa laga yaabaa dhalinyaray wada ahaayeen. Haye, saaka maxaan ka sugaa? Khudbad buu ku dhifanayaa, mar ha la ila shaqeeyuu leeyahy, mar waa hanjabaya, mar ha la cafiyuu leeyahy. Waa ninkaan meelaan u raaca gara waay. Waa madaxweynaha dhan ee meel aan u raaco iyo meel aan u dhiga aan gara waayey.
War mucaarad iyo muxaafid dalka waa wada leenahay, aan wada dhisanno, waa daw. War dalku waa noo wada baahan yahay, Soomaalinimaan u baahnay, waa daw. Mar wuxuu leeyahay anaa dadkii cafiyey, mar wuxuu leeyahay waa layska aarsanaya, layska aarsan mayo. Meel allaale iyo meelaan khudbadiisii u raaco haddaan si kasta u dhagaysto, wallaahi waa aan keeni waay. War ninku miyuu dhaaranaya oo ribaynaya? War ninku waxbuu noo sheegaya annaga? Tuula tuulaan gaar, tuuladaad gaarsiihe, taadiyaaba diidan. Xamar ood caawa madax ka taaba diidan tahay in lagula noolaado, dadka aad derbiyadooda u dhacaysaane yaa talo kaa dhagaysanaya? Anoo walba mucaarad baan kugu ah, laakiin mucaarad dalka dumiye ma aanan ahayn, mucaarad dalka kula dhisaane. Laakiin markaan arkay gabadha yartaa sida la yeelayo oo dadka sida la yeelayo, qof walba meel kastuu joogo korontadii aa ka tagtay. Saaka cidi inaydan idin rabinna markhaati adikaa ka ah. Masaakaan dhunku dhunkaal gada wuxuu sheegaya, masaakaan Rooble Faaruq aniga wixii sheegaya, masaaka aniga ii sheeg Mahadluusar aniga wixii sheegaya, masaaka aniga wixii sheegaya Shaydaan Madoobe oo gobolkiisa ilmihiisu inay nabad galaan aan ogolayn, miyaan tale ka dhagaysanaya anigu? Masaaka waxaan ka dhagaysanayaa Aamina, Aamina Murugsata Suulgambar baa saaka waxaan ka dhagaysanayaa Lafta Gareen abahaw. Wax la baxaya ma jirto, mana uu baxaya. Maalintii Madooba baxo oo Madooba doorasho uu ogolaado baa Lafta Gareenna doorasho ogolaanaya, oo wallaahi ya maalintaas baa la ogolaanaya. Laakiin cidnayda kama caqli yara. Tayda lihi taadana kula lihi, dadaa hore loogu sheegay, tayda lihi taadana kula lihi. Tiina haddaad adiku yeelateen, tan dadkana waa la yeelanaynaa. Waa hayhaata, wallaahi bilaahi. Tan kuwan anugu calooshayda ka soo baxay baan fikirka ku kala duwana, mana dilo, madaxooday u bannaan yihiin. Baasu dimuqraadiyad haddaa ka dhigi weysaan iyo dadku inay kala fikir duwanaadaan, adeer, barta aad joogtiin cid idinla joogaysa male, waa laydinkaga huleelaya. Dowladnimana bartaasay ku dhimatay. Imaaraad iyo dowladahu shisheeyana waa intay rabeen. Anaa saaka la ii keenaa miya? Lafta Gareenna waa la bedelayaa, Madoobana meeshuu joogaya. Aabow, aabow, ninka yar iga celi, ninka weynaa iska celiye. Awoodiina hadday ka soo baqday, ay ka soo baqday Madoobe, adeer, ninka la yidhaahdo Koonfur Galbeed jooga Lafta Gareenna, annagoo Soomaali weyn ah wallaahi akoon inta u furnaa lacagtana ugu diraynaa, oo wallaahi ah. Ninkaas haaka sirdoonka u dhiibtay Galmuduguu ka soo jeedaa. Maxaa u dhisan? Maxaa u dhisan? Afadaale adoo Odawaa u dhiibtaaba laguu qaatay. Saa Odawaabaaba qabiil iyo aqooninba iyo ummad inuu isku taagtaaga aan aqoonin. Dadka inta ugu eeryada xunna bannaankaad soo dhigatay, Xasan Shiiqow. Kuwa wax kuu qaban lahaa ee wax kula qaban lahaana, xataa kuwa ciddaada hadday yihiinna, adaa dabada dambe geeyey. Ninkaani shalow ii dagaalamay geelu 91-kii inta kusoo 91-kii maxaa da'ay? 91-kii maxaa da'ay? Gabdhaha ayagaa Sawaaxili waxaa ku wada fuulaya meelaan oge. Habeen dhaweyd gabar yaroo maskiin oo iska enjoy garaynaysa oo Turkiga ku enjoy garaynaysay bay nimanka Soomaaliyeed caac la yidhaahdeen. In cawradayada aan iibna ragga Soomaaliyeed baa nagu kalifay. Hadda gabadhaas wuxunba maba aysan samayn, meel bayba ku dheelaysay. Xaggee ku harayna waryaa? Xaggee ku hakanaa? Markaad guryihii naga soo saarteen oo meel walba naga soo saarteen, bimid walba wuxuu leeyahay sharaftii naagaha Soomaaliya waa dhimatay. Ajaanib baad nimankiinaba wada wadataan gebigiin. Markaasuu weliba dabadana idinka wada dubeeya hooyadii wase. Markaasuu mid walba inta soo fariisto afka kale taagu yiri, gabadhii ma ujeedaan qurux ka saart? Qurux ka saartay ma ahane, waa laandheera, laandheera dhalay oo gabar Soomaaliyeed ah. Annagoo dhan baa wada niikinayna ee weliba ayadoo horaadada saana loo haystaan idin keenaynaa. Kuwaad dhoofiseen yaa idin weydiiyey? Kuwaad gadeen oo dabadaha ku gadeen, gabar meel ku dheelaysa jalaata cunta jalaatada, maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Waa enjoy garaysay, bartay joogtay ku raaxaysatay, shilinkeeday ku soo dhaaftay. Adinka ma idna siin in gabdhaha la daawado oo lala cayaaro oo shisheeya ku tuuntane. Adinkaa u sabab ah, hooya iyo aabbe, kuwa YouTube leyda ah iyo kuwa dowladda jooga iyo nimanka Soomaaliyeed oo dhan bay hooya iyo aabba leedahay. Wallaahi ceeb xumadan keeno nin Soomaaliyeed unbay ku tiranta. Xaggee noo dhaqaalayseen? Xaggee loo dalxiis tagaa? Ilma iyagu xaggee wada aadaan? Xaggee la wada aadayaa? Ma guryaha stresska inta gabdhuhu ku dilaanay wada kuu fadhinaya 40 sano? Gabadhaas hadda waxaa laga yaabaa inaysan waqtigaas aysan dhalanin oo aysan joogin.
Shala timaha jiidaysaan gabar Soomaaliyeed bay. War gabdhaha yaa abaal u hayo, asxaan u haya? Markaasuu mid walba intaysa soo taagu yiri, ee gabdhaha yaga eega, eega naagii eega. Adikuba naaga ajaanibaad wada wadataan. Adar badda dhanaanka ha la soo wada cabo. Ha ooyinina gabdhaha, ha ka ooyinina, ha u ooyinina. Cirdigoodii adikaa bannaanka wada dhigay gabdhaha Soomaaliyeed. Midaad jiidayseen ood Xamar dhexdeeda ku jiidayseen, sow gabar Soomaaliyeed ma ahayn? Sow cunug yaroo Soomaaliya ma ahayn? Sow gabar yaroo wax dubanaysa ma ahayn? Maxaa lagu dilay? Taasna waa loo ooyaya. Nin ajaaniba baa qabtay, nin ajaaniba baa gacanta wanaaji. Muxuu wanaaji waa? War annagoo dhan baa wada socno, Turkida la cayaarayna. Hididi bibi, hididi bibi, hididi ya annaga dhan baa la cayaarayna. Hididi hibibi, hididi hibibi, hididi hibibi. Haya, maxaad ka bedeli kartaan? Maxaad ka bedeli kartaan? Xaarayaal yow aan weligood iyo allood isku teginin. Waa fiiriyaa, so mid walba waa ooyaya. War muxuu ka ooyaya? Ma gabadhaan cayaarta? Gabadhaanu ma daydkii makay gubtay? Inay ajaanibku nala cayaaraan oo ayna wataan adinkaa ku dhigtaan. Tii gurigeeda joogto, magaalada Muqdisho joogtaa, timaha la jiidayay yaa jiidayay? Wiil Soomaaliyeed baa jiidayay. Qabyaaladu dilootay oo lagu abaabiyey. Saa u jeclaan kartaa, saa u raaci kartaa ina Farmaajo? Maxaa dhacay? Maxaa loo raaci waay? Fikirka waa ku kala duwana, waana ku raacsana. Qababax qababax, mid walba waa soo ardaysu leeyahay naagteeda igudhii Soomaaliyeed maaragta gabdhe. Adikuba naaga ajaanibaad wada haysataan. Meeqa wiil oo Soomaaliya niman ajaanib haystaa TikTokta, aaladda TikTokta xataa ku jira. Waryaada qaada u geeya, caawa xaafadihii geeya, odagii Lafta Gareeraha u geeya, oo Shaydaan Madoobe iyo shantii baarlamaanka fadhida wejiyada xunayda Koonfur Galbeed ka soo jeeda u geeya, oo uu ka mid yahay Abshir Bucbuc, Abshir Nucnuc. Cambaha bislaaday gurigaagaa waryaa loo socdaa. Doofaar doofaar dhalay baanay. Sanad dambena haddaa soo fariisatid, ka ilaali waryaa gurigaaga cambihiisiyaa loo socdaa in la gubee. Eyow eygu dhalay. Afarta qofood ee baarlamaanka iigu jirto wada dibadhilifiin tahay, aabiin dhakada ka wase. Car ha la duqeeya magaalada marka, car ha loo gudbo, car lambar 50 dab dambe ha lagu shido. Car hooyadiin iyo aabiinba wase eeya idu dhashay. Dowlada meesha kama soo socotee, nin walba gurigiisuu xiranayahay. Car lambar 50 ha loo dhawaado. Car xaaraaya isku timid. Wallaahi Xasan Shiikh oo bilaahi Xasan Shiikh qabaa'ilada uu necab yahay Dir baa kow ka ah, oo maxay ahayd tone Xawaadle laba ka ah, oo Raxaweyn baa saddex ka ah, oo wallaahi ah. Car intaba ha u dhaafo. 24-ka sac waa uu la dhaaranaya, waa uu la doobinaya, dowladdiina waa lagu fadhiyaa. Madaxtooyadii muraayadda u ekayd baa derbiyadeeda saa loogu kaadinaya. Meel walba kaamirad la idiin geliyo qarsoon baa idinsoo wada duubaysa, markaasay bannaanka saa idiin soo daadinaysaa. Si kasta haddaa yeeshaana wallaahi ba idin arkayn oo bilaahi idnan arkaynin haddaad cir u boodaan oo dhul u boodaan. Gurigaaga hagaaji. Haa, dhiiqaw lugaha laguu geliya, dhiiqa adaa saaka Xasan Shiqow lugaha iyo faraha laguu gelinaya. Odaga guddoomiyaha baarlamaanka waa faaruq, tarag tarag dhalay weeye. Maxaa kuu saaray kii guddiga doorashooyinka ku jiray? Tarag tarag dhalay weeye. Maxaa kuu saaray Rooble? Waa la mid. Maxaa sheegta marka? Kulligood waa talug qashin wada ah. War waa aarsanaynaa, waa aarsanaynaa. Inaan aarsano yaa laga aarsanaa? Ma Soomaali oo dhanaad dilaysaan? Yaad ka aarsanaysaan? Ma Soomaali oo dhanaad wada baabi'inaysaan? Allow caawa ina Farmaajo raayeena. Itoobiya midka joogaa dhulgariir ku samayn lahaa, ilaa Kenya, ilaa Carabaha. Ilaahay baan ku dhaartay, ummadaa saa u ruuxan lahayd, saa geedaa saa u ruuxan lahayd. Ma dadkaasoo dhanaa layn la gaartaan? Marka dadkaasoo dhan ma laynaysaan? Ma Soomaali oo dhanaad laynaysaan? War ilaa tanoo kale iyo tun loo dhigo, war ilaa tanoo kale iyo tun loo dhigo. Maad Salaadow, adduun biyo goray noqon mayo. Maadluusarow, adduun biyo goray noqon mayo. Libin laysaga dambeeyaa una libin ma ahane. Ama dadka nabadgeli ama ku soco hawshaada. Nabad iyo nolol daafaa dunidoo dhan ay joogtaa.
Xoogga ugu badan intaada sana waa inta qurbaa wada joogta. Baydhabaan saa u soo wada istaagaynaa oo wallaahi ah. Lafta Gareen baan saa inta usoo wada garab istaagno oo weliba akoonna u furno. Madaxweynaha soosaaka guri loo dhisimayo oo magac ummad Soomaaliyeed loogu dhisimayo, Lafta Gareenna garab baa loo noqonaya oo wallaahi ah. Gardarada aniga laymaba tusaba, gardarada layma tuso. War waxa Madoobe loo aadi laayahay oo Lafta Gareen iyo Koonfur Galbeed loogu noqnoqonaya maxay tahay? War gabadha Koonfur Galbeed ka timaada maxaa Xamar kaamka looga furaayo loo dhahaa iyada barakaca oo magaceeda wax loogu cunaa? Hadhowna cidooday ku wada hoos qariyaan. Yaa iskale? Koonfur Galbeed bay ka timid. Xaggay ka timid? Markay ka timid? Xaggay ka timid? Lamar 50ay ka timid. Xaggay ka timid? Waxay ka timid Baydhabo Janaayay ka timid. Xaggay ka timid? Diinsooray ka timid. Xaggay ka timid? Buurhakabay ka timid. Haye, kor kor magacaas ka wenya. Hoosna maxaa weeye? Galmudugay ka timid. Galmudug, galmuran, galmuran, galdhiig, Xamar. Waay astaantaas dadka loogu dhejinaya? Waay dowladnimo Soomaaliyeed hadday jirto Madooba looga qaadi lahayaa meeshaan? Maxaa Lafta Gareen marka ka uray? Maxaa ka uraya Lafta Gareen? Dadku idinkama caqli yara. Dowladaha heshiisa la rabaa, dowladaha heshiisa maba rabnaba. Dowladaha heshiiska ah annagu waxaan heshiis lahayn Etoobiya. Haddaa idinkugu celinaya Etoobiya iyo Eritrea, Turkiga, inta wiilashayada ciidankaa wada tabartay way iyo Qadar. Saakaa Imaaraad inta soo dayseen baa ari ishkir camal ah saa lacagtii u tuutuujinaya, saas uu lacagtii u tuutuujinaya. Markaasuu leeya, saa ma iraahdaa, saa ma iraahdaa asagoo leh. Haye, lacagihii aad qaadatay la qaaday, la qabtay oo meesha la dhigay oo ummad Soomaaliyeed oo dhan ay u wada jeedo aan la cunin, saaka magaciinaa lagu wasaqaynaya, waa la idinku wasaqeeyey. Caalamkao dhanna saasuu idiin wada daawanayay. Dowladda dhaqaajiya, dam ka sii ah. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, caawa waxaan oga sharaf badanahay Xasan Shiikow inaan la arag inaa shan qofood oo ciddaada a keentid: ra-iisul wasaaraha, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka gaashaandhigga, kan amniga, maxaa kuu soo haray, kan iisheeg arrimaha gudaha oo Xamar ah, kan maaliyadda ku haya. Intaas keenso, intaa keen. Baarlamaanka xuxunka ah oo ciyaal suuqinta fawaaxishtana iska soo cayri. Ilaa dowladdaada awalba maalintiina dowladda eed, habeenkiina wejigay dadka u xiran jirtay, dadka wejigay u xiran jirtay u xirta. Qofkiisa dhul idinka badan iyo haykal dowladeed baan beesha caalamkao dhan ka gadnay. Dayn in la cafiyo oo saaka dayntii intaa in la-eg ay u dhiman tahay, hal sano wax ka yar ay u dhiman tahay. Saakana furihii waddanka ee baddaa dhiibtay, ee badda aad dhiibtay, ee maxay ay toonay la rabo ciyaalkii in burcadbadeed laga dhigo, ee la rabo ciyaalkii ciidankaa in ayda lagu sii daayo, ee la rabo in ilmi cunugii bajaajka watay ee hooyadiis iyo aabihiis biilaya ayda inuu galo. $15 nala ka qaadi jiray wiilasha. Saakana waxay dheheen $20. Xaggee loo wadaa? Xaggee loo socdaa? Ciyaalka loo barakicinaya, xaggee loo barakicinaya? Systemka la idiin dhibay haykal dowladeed buu ku socday, beesha caalamka iyo adduunka oo dhanna uu markhaati ka ahaaye. Adeer, shan ciddaada ama lix nin oo ciddaada keene, dadka dhaqaaji. Lafta Gareenna waa calaacashaas, waa biyo kama dhibcaan calaacashaas. Ama habar ha kuu soo dhumata calool ashuuna leh, ama oday xumo xirsiye inta u xiran yihiin 19 xirsi halkaa caloosha inta kuwata Lafta Gareen dareer ay a ku soo yidhaahda car shaydaan madoobow, car tuugay ay aruurto maafiyada oo isku timid. War qofka binu-aadanka waxaa la rabaa caqli iyo mabda inuu fakero, han inuu ka leeyahaa fiican. War ninkaani meeshaan asaga xirtay dadkaagaan muxuu uga ordaya? War kaamamkan barakacaa la sheegay, barakac see ku noqon karaa? Aniga ma dhihi karaan xildhibaan baarlamaan bay yihiin, sareeda ugu geesisan ayagoo dhan. Haye, war aniga see barakac ku noqday? War aniga maxaa barakac iga dhiga? Adna barakac kaa dhigi waaye male. Xagguu u socdaa? Gurigiisii baa lagu diray, gurigiisii gabdhihiisa calooshooda inuu qufaa lagu diray. Shaydaan Madoobe, sharabku waafaqda Ilaaha kaaga baryay, calooshaa kaa soo dhacdo, iimaankana Alla kaa qaad. Tuug qaa'inahaa tahay, corruptionka aabeed iyo hooya ay ku leedahay oo wallaahi aan weligaa iyo Allahna lagaaga haraynin. Tuuga yahay isku timid oo wada madaxeeda ku.
Foosha xun leh ayuutaa lagu galaa ayuuto. Wallaahi oo bilaahi, ayuutada odaga qabtaana waa say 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 facal qalam shuweeya facal qalam ah bay Khadiija soo dhigata. Khadiija hadda anigu siyaasaddan ku diidana, ehelnimo waa isleen. Kuwa iga shalay ana ista iila mid tahay Khadiijo. Say say ay wadataa oo gurigeeda ka shaqeeya Khadiijo. Waxaa saa xildhibaana noo ah. Caaway qabiil islaameed buu kow iyo dhowr iyo toban sano u yahay. Cashuun ayada ay wadata weeye. Markaasuu leeyahay inta telefoonka iyo buugga weyne ayuutada soo qaado, uu aroortii oga soo hormaraya. Ayadu intay sii jiifto, asaga waa soo kacaya. Labada shaatiga iyo sarwaalka uu kusoo shaqo tagto, wallaahi Khadiija midaysan gasha dhihin inuusan gashan. Say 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 daba ku xaare, say say doofaar. Markaasuu imaanaya baarlamaankii, miisku wuxuu u saaray, waa kuwa kuraasta ugu horeeya fadhiya. Miisku wuxuu u saarayaa telefoonka iyo buuggii weynaa. Khadiijo gurigeeday ka soo baxaysaa. Markay ay kursigii uu arko baa mid reer abti Galmudug ka soo jeeda kursiga u imaanaya, buuggii iyo teleefonkii inta meesha iska saar u fadhiisanaya. Khadiijo wuxayaa, "Khadiijo oy, kursigii waa lagu fadhiista." Waxaasaa qaran dhan hogaaminaya. Macdal baa idinku taal. Khadiijo, kursigii waa lagu fadhiistayaa. Kii hebel ahaa oo ciddi reer hebel ahaa oo waalaa aa ku fadhiisti. Kursi kale maxay kaygan kaaga kacaa? Anigaa meel kale raadsahay. Asaga dhan wuxuu ilaaliyaa hagbadda bugweyno intaa leeg iyo qalino isku sitaa iyo telefoon oo wallaahi ah. Weydiiya xildhibaanada baarlamaanka, waa beentaa ha dhaho. Talo oo dhan wuxuu u xilsaabsan yahay ayuutada inuu qaybiyo. Wasiir ma doonto, cid koobiyaa uma daro. Khadiijaa ku salladay. Cuqubadu intay aadee, xaggey aadaysaa? Dad islaameed oo masaakiina baa kursigaan lagu matalaya. Aaway yaxar kursigeedii, kuraasteedii aaway? Dad dhan baa lagu matalaya. Markaasuu le, "Hey Khadiijo, Khadiijo, kursigaaga baa lagu fadhiista. Kii Abargidirta awaalaaya ku fadhiista. Khadiijo, kii Dirta oo waalaaya ku fadhiista. Kii Majeerteenkaa ku fadhiista. Daarood waalanaa ku fadhiista. Warkaaga baad iiga kacaysaa." Ileeda waa imaanaysaa intaas iyo ayuutada miiskeeda inuu xisaabiyo. Caawa ciddii islaameed ee kuraastaan lahayd, kuwa masiibo ah baa halkaa inta ku dhegay bay kuraastii cidda islaameed uga fiqilaayay. Haddana buuggiisii buu soo qaadanayaa. Baarlamaanka wuxuu u dhex joogaa. Waryaa, waxay leedahay, meeshaasaan anigu raacay, codkaaga meeshaas gee. Wasiir uma ogolo inuu doonto. Waa shiweeya facal qalam, waa eber. Ma rabto wasiir inuu doonto, ma rabto inuu cid koobiyaa u daro. Gurigeedu habeenkii ka shaqeeyaa, subaxiina waxay tiraa, "Waryaa, shaqada aad suudkaas gasho." Ilaah baan idinku dhaarseeyay, meesha aan cillad ama shaqo aan ka fiirinayna waa meesha halkaasa. Ma baarlamaana marka waxaan Aamina Eelay oo halkaana af ku leh, halkaana af ku leh, halkaa gadaadkaana af ku leh, markay kaa sii jeesatana kaas afka ku leh. Na anigu waxbaan kula cunay, laakiin baasu waa siyaasad. Waan kaa daadejinaya, waan ku baraya. Kuwaygaan ku dheganaa, kuwayga aan ku dheganaa fataatiir ma ahayn. Ruux kasta oo baarlamaanka aan ku soo dhegaana, adeer, kuwaygaan hore ugu dhegay, kuwayga baan hore u dhegay. Duniyo adeerkay aabbahay la dhashay uu dhalay baan ku dheganaa 5 years. Mahad Cawad oo aniga ina adeerkayga ah baan ku dheganaa. Cabdullaahi Carab oo ina adeerkay ah baan ku dheganaa. Wallaahi baana nin kale, nin kale siyaasigiisana ilaa wadaan u faalal yeelayaa ku iri cadaabaha aan ku waaro. Habartii caroolayda ama odagii qarxi lahaa kaygii markaan anigu karbaashay, kaaga inaan soo sheegana ha diidin. Nacdal baa ku taale. Haye, markaasa waxay ku leedahay, aniga Xasan Sheikh ayuutadiyaa la rabaa gelin gelinka loo qaadan jiray. Shaydaan madoobow, baarlamaanka ha isku imaada, isku imaada, baarlamaanka isku imaada. Nacdal baa idinku taal adika iyo wixii idi keenay. Baarlamaan ba idinku soo daray. Qofka bilow aadanka ay marbaa waxaa loo baahaya inuusan qansiir noqon, dadnimada uu ku dhinto. Raxanweyn baa waxaa lagu Koonfur Galbeed, Raxanweynta iyo Dirta degan baa waxay ka yihiin koonfurta kasoo qaxdana barakac ay ka yihiin. Anaa Galmudug ka imidna aan ku ay gabar laadheera oo Galmudug ka soo jeeda. Intaasuu garan waayey. Wargeedaha cabbaha aa gubaysid yaa iska leh? Gobol ahaan yaa iska leh? Ma gartaan.
Iskoolada aadayay ee canshuuraadka inta laga qaado iskooladooda loogu dhisay baa la yiri Lafta Gareen ma fadaana unu ma fadaana may ka diidaase way ka diidaaye Lafta Gareen way ka diidaaye yaa wali aama ma isiyaayaa way ka diidee beri baarlamaanka makaanagadaa ma isiyaaw. Berri bayba ka shacaysaa, berri inay soo noqoto. Aasanaas dheerayaal iyo calool darbaalayaal baa berri waxay ka fekerayaan inay berri soo noqdaan. War ninkaa Jubbaland joogaaw yuu uu fadhiyaa? Muxuu ku fadhiyaa? Yaa isweydiinaya? Yaa isweydiinaya oo isu su'aalaya oo leh war ninkaani muxuu ku fadhiyaa? Aniga kayga ii dirtay Abuurobaa la soo dayna. Abuurobow haddii la soo daay miyuusan dalka xaq ku lahayn oo muwaadin Soomaaliyeed uusan ahayn? Yaa lagu cabsiiyaa? Abuurobow gabar Soomaaliyeed oo dadkiisa in la yidhaha barakacaa tahay ma ogolaanaya? War indhaha fag inta la kala siiyaan ku yidhi xisaabta meeshay naga jirto waa inaan u lalinaa. Sooxa saakaya anigu cidna ka yeeli mayo, cidna ka yeeli mayo. Koonfur Galbeedna ha lagu duulo, Beledweyne ha lagu duulo, dadka labalabaha la isugu diro ee maxay ay toonay baashi ha lagu duulo, Defow iyo Kabxaley laba cidood oo isdhala wiil iyo abtigiis ah lagu duulo. Saaka caqligu waa diiday, ha la isku diro. Saaka caqligu waa diiday. Anigu wiilasha waa labadayda garbood. Wiilka Xawaadlaha ee dhintaana waa garabkayga, kan Suree dhintaana waa garabkayga. Waa laba wiil oo Soomaaliya oo eheladayda ah. Mana aan ogoli subaxa saakaya inay isku dhintaan. Kan Gaalkacaya jooga inuu isku dhinto ma rabo. Waa laba wiil oo eheladayda ah. Maxaan rabaa adeer? Shaqada wada. Dal nabadaa la idiin dhiibay, biis ah la idiin wada dhiibay, cid cid aan la hadlayn baa la idiin dhiibay. Shaqada noo wado, noo holaalaye. Haddii kale ma sheegteen adeer, Soomaali weyn waa tashanaysaa oo wallaahi ah. Baarlamaanka cucunkaa oo calooshiis u shaqaystaa ha kuu fadhiyo. Koonfur Galbeed baa la isugu tegayaa, lixda gobolna waa la keenayaa. Gobolka Gedo haddii la keeno wiilkii lahaa Ciid miyuu ahaa? Ciid, anigu Ciid maalin baan u hiliyey, maalin baan oga hiliyey. Wiilkii iishag muxuu ahaa? Cabdishakuur miyuu? Cali Mire baan maalin oga hili. Gardaradaan anigu diidanaa, laakiin subaxa saakaya kaa qaadan mayo. Haddii subaxa saakaya adiga lagu soo wado in dhangad ummadda lagugu dhifto lagaa dhiga, kaa yeeli mayo. Ciid baan la hadlayaa. Ciid baan la hadlaya. Dhangadii Soomaali weyn lagu garaaci lahaa sumcadu kaa raaci maysa, ma rabo. Laakiin haddaad diidid oo tiraahda magac baan ka gelayaayo, ra-iisul wasaarihii hore hala yidhahdaan ka gelaya, haddaad tirahdidna waa adiga iyo jeebkaaga. Lafta Gareen, kor isku qaad, kor isku qaad. Akoon ciidanka Soomaaliyeed oo dhan mushaarka haddii la sii waayo, kulligood Koonfur Galbeeda isku shuban oo wallaahi ah. Akoon baa inta loo furo sida madaxweynaha guriga loogu dhisayo baa loo dhisaya. 20,000 20,000 iyo 50 50,000 gabdhaha wada bixiya iyo wiilal wada shaqeeya. Qasri Ilaahay mooge aadane, Ilaahay ma ogiye uusan aadane waxba ka baryayna. Ina Farmaajo saasaa loogu taagaya, magac Soomaaliyeed oo kaas ah baana loogu taagayaa. Ciidanka Soomaaliyeed mushaar hadday waayaanna annagaa siinayna mushaar, meeshaan doonna aan ka keenno, annagaa keenayna. Laakiin xaaraan inaysan ay gelayn xaaraan. Ee Xasan Shiikow, dowladda waa laguu dhiibay, dhaqaaji. Waxba imaaraad yaysan candhadayda gudaheeda aysan faganin oo Carabu faganine, dhaqaaji baasha. Anigu mucaarad baan kugu ahay, mucaarad, mucaarad ma taqaanaa baan kugu ahay. Laakiin magaalada Muqdisho mar labaad baan kugu celinaya, qajaf inay gaarta ma jecli. Shacab Soomaaliyeed weeye oo dad wanaagsan weeye. Siyaasad xumaa ku habsatay, oday xumoo tuugaa ku habsaday. Intaa in ay gaarta magaalada Muqdisho caawa anigu raalli kama ihi, Soomaaliya oo dhanna raalli kama ihi. Laakiin dhaqaajiya, noo dhaqaajiya shaqada. Gabadha yarta ah waxba timaha qabsanine, waxba ciil caraha bugbuglaynine, qabta oo wada. Gabar yar baa idinka fakan weysa, gabar yar. Markaasaad xalay markaad khudbadaha jeedinaysa waxaad dhihi weysay ilmuhu waa dad wada dhashay, ayaan la isku dirin. Intaa toga maay taraafka aad ka shaxaysay. Horaa loo yidhi hadal badan bar waa been, biyo badan bar waa calow. Laba afkiina qawka ka soo baxaya iyo labadiina dhagoodna ha iswaafaqaan, calooshaad ka wada jirantiire. Laakiin aniga iyo adinku iyo inta badan ee Soomaali weyn ah Ee awaamiir iyo maskax aan ku wada joogno oo maskaxdayda dhalla iyo maskaxdooda aan isku geyno baan, adeer, dowlad ku dhisaynaa. Masiwaal wax allaaliyi wixii ku gaara, habar yar, raalli ohow. Anaa habaryartaa ah oo mar eedadaa ah, raalli ohow 1001 jeer. Qabyaalad waxa la yidhaha ma jirto, waa interest iyo maxaan laqaa niman caraysan oo maxaan cunaale oo ummadda xoolaheedii laga qabtay baa ku heray. Raallina ohow, habar yar macaan. Mistewaalay, raalli ohow, habar yar. Miswaalay, raalli ohow, eedo. Miswaalay, raalli ohow, gabar qaran. Miswaalay, raalli ohow, geesiyad. Miswaalay, raalli ohow 1001 jeerba, habar yar. Ilmaha yaryarkaa niyadda yaa laga jabin. Haddii gabar laga naxayo oo gabar loo naxayo, gabadhii Turkiga laga naxayo, midda timaha la jiijiidaya nin Soomaali baa jiidaye, u naxa gabdhaha Soomaaliyeed. Nacdal baa idinka ooli weyse. Lafta Gareen, kor isku qaad, kor isku qaad, Lafta Gareeno. 9 bilood bay ku dhashay. Waxaa Xamar ka soo wada ordaya hal nin ah oo xildhibaan aana barta aad joogtad yuusa kuu kale iyo hal dowlad. Dowladda Itoobiyana dabada la gal. Maxaa ku yidhi waryaa? Dowladda Itoobiyana dabada saa ula gal. Abiy Axmed isagaaba wiil diroo laandheera ya gabigee saan u dhannahay. Kan Doolow jooga, Doolow Etoobiya, Doolow Amxaaro soo ma ahan? Doolow Etoobiya, Doolow Soomaaliya soo ma ahan? Adna dabada la gal Doolow Etoobiya. Kenya iyo annaguna bartaasaan iska hirgisaynahay. Soo socda dowladdii dowlad ka xoog badan aan ogaanay. Afrikaan markay noqotona quwadda ugu xooga badan waa Soomaali iyo Etoobiya. Inta yaroo isgarabsaday cidna waxba kama qaadi karto. Abiy Axmed iyo annagoo israacnay cidna waxba nagama qaadi karto. Wiil Soomaaliyeed Abiy Axmed dabada la gal. Lafta Gareenow, gobolka Gada jooga, kuwa joogow la gala. Wallaahi xisbiyo iyo bilaahi baan idinku kordhisaynaa oo wallaahi ah inaan la isaga harayn dalkana. Amar Ilaahay kuma darnaanin in allaale iyo intaan dalka u qaylo dhaamin karo ama aan ka qaylin karo, qayladayda waa wadaya. Gurmad qaran oo waxaan arkaa codku inta xabeebsaday hadli waayey. Waan dareemayaa wuxuu dareemayo, waan malaynaya wuxuu diidayo. You know why? Gobolkay gobolkiisii goboladiisii baa loo socdaa. Geedkii cambaha ahaa ee baxay baa la rabaa jiridda in laga gooyo, jiridda in la gubo. Geedkii oo taagan baa la gubaya, markaasaa hadhowna bool inta la geliyaa la aasaya. Aaway markabkii dhuxusha ahaa? Aaway markabkii dhuxusha ahaa? Aaway ee laga raray Jubbooyinka iyo laga raray? Aaway? Soomaali baa iskaleed, waana la doonayaa oo wallaahi ah. Waa ka dacwoonaynaa UN kan dacwo inta dhignaan lana dowladdii qaadatay ha naloo keeno. Adeer, waxyaabo badan baa la isaga haraynay. Dhaqaajiya shaqada wada gurbiya. Gobolka Banaadirna adeer maamul goboleed ka dhigta ama dowlad keena ama wax keena. Indhahaasaan idinka eegayn. Gabdhaha yaryarkaa yaa la qabqabsan. Dadka ciil baa loo qabaa, yaa la qabsan. Maad Salaadow, mar labaad baan kuugu celinaya, mar labaad baan kuugu celinaya. Inaabtigay baato, inaabtinimadaan kuugu celinaya. Mahad Salaadow, inaabti rag godobta kala dhex gashaa maalin bay meel isaga soo baxday. Ama dib isugu noqo ama aarsi ku dhaqaaq. Adduun biyo guray haddaanaa noqon, taariikh la isaga sheekaynayay noqonaysaa. Nabad iyo nolol daafaha dunidoo dhan bay joogtaa. Waa Soomaali Ilaahay, ilaa Kelinka Shanaad joogta, ilaa Jigjiga joogta, ilaa Dirir Dhaba joogta, ilaa waxay joogtaa NFD joogta weeye Nabad iyo Nolol. Haddaad moodeen Xamar kaliya inay joogta, Yurub iyo Maraykan iyo daafaha duniday joogtaa Nabad iyo Nolol. Intaa in la egna cid laga qaadi karaa ma jirto. Maad Salaadow, waan ku naxayaa inaabti, waan ku naxayaa. Anuu adaan kaa naxayaa. Ninaan kuu furi doono beriyuu kuu rarin. Ilmahaagana ha u iibsanin da kale adigu aad gashid. Cid wax laga caarsanayana ma jirto. Dowlad cusub baana dhisaynaa, dowlad cusub, Soomaali weyn oo dhanna aan isugu keenno. Bal meeshaad adigu dowladnimo ka raadin lahaydan ogaada. Marka haddii Koonfur Galbeed lagaa xirto, Beledweyne xagga ay xirato, Puntlandna xagga ay xirato, yaad maamuleen? Yaad Soomaali u tahay? Dhowrka malyana Xamar joogta miyaad Soomaali u tahay? Ma intaasaa Soomaalinimadu? Adeer.
Tusbax go'ay, tusbaxaasi hadduu go'o, tusbaxaas hadduu go'o, miyuu kala haraa? Miyuu kala haraa? Waa may, waa suu isku raacay. Wallaahi oo bilaahi, waxaad noqonaysaa wada tusbax go'ay dhammaantiin. Daafaha dunida saad u wada dhantihiin. Barnaamijka falowda saara, u geeya xaafadihii laga xukumay. Lafta Gareen hal iga gaarsiiya, qof kastoo aatiin iga gaarsiiya, hal qof ah oo xildhibaanada aan soo sheega, shanta fawdo ah, shanta fawdo iyo ciyaalka xuxunka uu soo daystay, adeer meelaha isaga xiro. Waddanka dowladnimadiisa salka dhulka ha u dhigo. Soomaali weyn oo dhan baa raacsan, ha u dhigo. Afgooye mareesha laga bilaabo, adeer saa u gooso, xiro. Maxaa kuu soo haray? Xamar xagga Jawara ka doonata qudaarta hadday rabto, Jawaarna Beled waa inay raacee ayaduna. Mayla socotaan? Dadku dalku inay Soomaali weyn leedahay iyo in hal meel looga taliyo ha la wada ogaado, ha la isla wada ogaado. Salaamullaahi calaykumna.